Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalka oo Farmaajo u gudbiyey warqad la xiriirta ciidamada la geeyey dalka Eritrea ee la sheegay in lagu laayay gobolka Tigree. Afar qodob oo xal u noqon kara muranka doorashada oo la soo jeediyey. Joe Biden oo shaaciyey shan qodob muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka kadib xilli wareegistiisii. Farmaajo oo looga digay inuu maro jidkii Donald Trump, iyo dal ajanabi oo xayiraad saaray Soomaaliya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne, guddiga arrimaha dibadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraaq xasaasi ah ku saabsan ciidamada tababarka loo geeyay dalka Eritrea waxay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli ay hadalhayn badani ka dhalisay dalka. Guddiga ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu caddeeyo ciidamada tababarka loo geeyay dalka Eritrea ee xilliga ay kusoo laabanayaan dalka, maadaama eheladii dhallinyaradaasi ay muujinayaan walaac ku aadan xaaladooda caafimaad. Guddiga arrimaha dibadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, korjoogtaynta hay-adaha dowladda, tixgelinaya cabashooyinka kasoo yaray waalidiinta caruurtooda tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea, waxaan ka codsanaynaa inaad soo cadaysaan ciidamada halka tababarka u jira, tiradooda guud inta ay tahay iyo goorta ay kusoo noqonayaan dalka hooye, ayaa lagu yiri waraaq uu guddiga u diray madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka guddiga inay soo gaartay cabashada waalidiinta dhalinyarada loo qaaday Eritrea iyo hadalhaynta la xiriirta inay ku dhinteen dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay gobolka Tigree iyagoo gacan siinaya ciidamada dowladda federaalka. Waxay ka dalbadeen madaxweynaha inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka jawaabo cabashada waalidiintaasi, isagoo caddeynaya halka ay ku sugan yihiin askarta waqti xaadirkan, islamarkaana uu la xiriiriyo waalidiintooda oo ka wararsan ama ka walwalsan xaaladooda. Waxaan ka codsanaynaa inaad caddaysid halka ay ku sugan yihiin dhalinyaradaasi. Ugu dambeyntii waxaa guddiga ka dalbaday madaxweyne Farmaajo in si deg deg ah guddiga looga soo saaro xaqiijinta nolosha askartaasi, kuwaasoo ka kooban xubna dowladda federaalka iyo Golaha Shacabka, si ay uga keenaan xaqiiq dhab ah oo la xiriirta hadalhayntaasi. Waxaa kale oon ka codsanaynaa in si deg dega loogu diro guddi dowladda iyo Golaha Shacabka ka kooban oo soo xaqiijiya noloshooda iyo geeridooda intaba, annaga oo ku kalsoon inaad nala wadaagi doonto caddeemo ay ku qancaan waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Nagana guddoon salaan xushmad leh. Dalabka guddigan ayaa imaanaya xilli ay sare u kacday tuhunka la qabo in ciidamada Soomaalida ee tababarka loo geeyay Eritrea ay qayb ka noqdeen dagaalka Tigree, islamarkaana ay ku geeriyoodeen badankooda marka laga reebo tiro yar oo dhaawac ahi. Dhinaca kalena, afar qodob oo xal u noqon kara muranka doorashada ayaa la soo jeediyey. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan bare jaamacadeed iyo cilmi baare, horeyna uga tirsanaa ama ugu tartamay jagada madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan doorashada Soomaaliya. Brofesor Samatar ayaa ugu horeyn ku tilmaamay xaaladda ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka inaan wax guula lagu gaari karin, isagoo sheegay inay ku jiraan xaalad isbaryaacahi. Samatar ayaa musharaxiinta mucaaradka ugu baaqay inay joojiyaan hadba meesha ay u ordayaan, islamarkaana ay muujiyaan tanaasul kuna heshiiyaan mabda iyo hal musharax. Haddii taasi ay sameyn waayaanna ay markaasi wax badan ay hallaabi doonaan. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid rajabeel ku riday dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Farmaajo wax rajo ah ma keenin, mana soo kordhin intii uu joogay. Al-Shabaabna lama weerarin, dhaqaale kobac ma jirin, magaalada waa kala xirneyd, rajo kalena kama soo socota oo albaabkiisa waa xirmay, ayuu yiri Brofesor Samatar. Ugu dambeyntii waxa uu soo jeediyey in ilaa iyo afar qodob oo doorasho lagu gaari karo loogana bixi karo ismariwaaga, kuwaas oo kale ah: Kow, reer waqooyiga in waxooda loo madax banaaneeyo. Labo, maamul goboleedyada in si isku mid ahi loola dhaqmo, iyagana u haqmaan inay si markaasi isku mid yihiin. Guddiga saddex, guddiga doorashada dadban waa inay madax banaanaadaan. Afar, beesha caalamka inaan loo baahnayn oo Soomaalida dhexdooda dhammaystaan, waa haddii dalka iyo dadka ay dan ka leeyihiin. 19 maalin ayaa ka hartay muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaas ay tahayna waxaa fashilmay dhammaan jadwaladii doorashada ee guddiga doorashada ee lagu murunsanaa.
Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay kordhisay xayiraad socdaal oo ay kusoo rogtay lix dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya, sida ay Talaadadii ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi. Waaxda oo go-aankan u cugsatay khatar amni ayaa tibaxday in xayiraadaasi lagu kordhiyay 6 bilood oo dheeri ahi. Wadamada xayiraadan sameynaysa ayaa kala ah Ciraaq, Syria, Yemen, Libiya, Soomaaliya, Afghanistan iyo Koonfurta Qaranka Filibiin. Cusboonaysiintan xayiraadan ayaa dhaqangelaysa 1da Februari, waxaana ay dhammaanaysaa 31-ka Julaay ee sanadka cusub ee 2021-ka. Wadamadan la xayiray waxaa la tixgeliyey inay ku jirta khatar weeraro argagixisa iyo xasilooni daro siyaasadeed, taasoo u muuqata inay sii socon doonta, ayay wasaaradda ku tiri qoraal ay soo saartay. South Korea ayaa 2007-dii bilowday inay muwaadiniinteeda ka mamnuucdo inay booqdaan Soomaaliya, Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Xayiraada Yemen ayay soo rogtay 2011-kii, halka Libiya iyo jasiiradaha koonfurta Filibiin ay ku dhawaaqday sanadihii 2014-kii iyo 2015-kii. Al-Shabaab ayaa halisa ugu weyn ee ammaanka Soomaaliya, taasoo beegsata mas-uuliyiinta dowladda, shaqaalaha rayidka, ciidamada iyo dadka ku dhow. Intaasi waxaa halis ay gelisaa inay dilaan ama ay afduub u geystaan ajaaniibta ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaa looga digay inuu maro jidkii uu maray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay hanaanka dimuqraadiga ee xilka uu ku wareejiyey Trump. Masar Guuleed ayaa yiri mustaqbalka Soomaaliya waa in loo badbaadiyaa sida kan Mareykanka looga badbaadiyey Trump. Trump ayaa maanta ka huleelay Aqalka Cad, wuxuuna ku suntanaa madaxweynihii ugu qallafsanaa oo ay arkaan muslimiinta ku nool dalkaasi Mareykanka. Si gaar ahi Soomaalida uu hadalxumo iyo cunuqabateyn isugu daray, waxaana rajaynayaa in laga nasan doono siyaasadii ku dhisneed nacaybka iyo jahwariirinta bulshada. Waxaa intaa u dheeraa inuu muujiyey kursi jaceyl dheeri ayaa inuu halis geliyay dimuqraadiyadda Mareykanka, waxaase looga badbaaday wixii Trump la damacsanaa Mareykanka inay hay-ado awood leh oo kala madax banaan ka jiraan dalkaasi. Soomaaliya oo aan hay-ado awood leh ka jirin oo maanta ay maxkamadeedii ka muuqato xukun ay rabaan inay sii joogaan iyo diidmada doorasho hufan, waa inay dalkooda ku fikiraan sidii loo ilaashan karo hay-adaha dowladda, runtana la taabsiin lahaa qofkii isku daya inuu ka leexdo hanaanka tixanaha ee doorashada dalka. Waxaan ku talin lahaa in madaxda maanta xukunka dalka hayse ay ku waantoobaan arrintan, ilaaliyaana jiritaanka dalka iyo mustaqbalka, ayuu yiri Master Guuleed. Ugu dambeyntiina, shaqadii ugu horreysay ee Biden waa fududeynta u safridda Mareykanka. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa shalay loo dhaariyay xilkaasi. Master Trump ayaa isaga baxay Aqalka Cad kadib 4 sano oo xukumayay dalka Mareykanka. Joe Biden oo muddo 50 sano ah sugayay maanta oo kale in xilka madaxweynaha Mareykanka loo dhaariyo, laakiin weligiisa ma uusan filayn in caqabad weyn ay sugi doonto maalintiisii ugu horreysay ee xukunka. Maxay yihiin arrimaha ugu muhiimsan oo markaasi mudnaanta uu siin doono? Wuxuu howshiisa ka bilaabi doonaa in 10-ka maalmood ee ugu horeeya soo saara wareegtooyin madaxweyne. Amaradaasi waa kuwo madaxweynaha oo keliya uu leeyahay oo aana u baahnayn in golaha wakiilada go-aan ay ka gaaraan. Mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee wareegto ka soo saari doono waa sharciga muranka dhaliyey ee mamnuucisa safarka lagu tegi karo Mareykanka ee dalalka qaar uu kusoo rogay madaxweynaha isaga xilkaasi kala wareegaya ee Donald Trump. Trump waxa uu Mareykanka ka mamnuucay dadka ka imaanaya dalal uu u arkay inay keeni karaan khatar amni. Qodobka ku saabsan qaadidda xayiraada safarada waxaa dalalka uu saameynaya ka mid ah Soomaaliya. Haddii la xirgeliyana arrintan, waxay rajab yeelan doona dad badan oo qaxootinimo u rajeynayay inay ku aadaan Mareykanka iyo kuwa baasaboorka Soomaaliya ku safri kara. Waxaa kale uu Biden mudnaan siin doonaa inuu Mareykanka ku celiyo heshiiskii isbedelada cimilada ee Baariis. Madaxweynaha la doortay ee shalay la dhaariyey xafiiska waxa uu sidoo kale maalmaha ugu horeeya ka howlgeli doonaa barnaamijyo ku saabsan sidii loogu soo kaban lahaa saameynta fayraska corona. Biden ayaa tallaabo u qaadi doona in Mareykanka dib ugu celiyo xubinnimada hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. 100-ka maalin oo talaalka corona ayaa la filayaa in la fuliyo 100-ka maalmood ee ugu horeysa maamulka Joe Biden. Wareegtooyinka madaxweynaha Master Biden wuxuu qorsheynayaa in 2 isbuuc ee ugu horeysa uu sameeya arrimaha hoos ku xusan. Kow, inuu Mareykanka dib ugu celiyo heshiiska isbedelada cimilada ee Baariis. Waa go-aan ay dalalka caalamka ku qaateen in la yareeyo gaaska hawada laga sii daayo.
Labo, inuu meesha ka saaro go-aanka mamnuucidda safarada ee lagu soo rogay dalalka ay muslimiinta ku badan yihiin. Inuu qasab ka dhigo xirnaanshaha maskarada marka la joogo xarumaha dowladda iyo marka laga soo safrayo gaadiidka dadweynaha. Inuu markaasi ballaariyo xayiraada qaranka ee lagu soo rogay cudurka safmarka awgees. In lasii wado hakinta deymaha ay ardayda ku bixiyaan waxbarashadooda, taasoo lagu dhawaaqay inuu jaray cudurka safmarka. Kooxda maamulka ee Masar Biden ayaa sheegay in madaxweynaha uu leeyahay qorshayaal uu dib ugu soo nooleynayo dhaqaalaha wadanka ee hoos u dhacay tan iyo markii cudurka faafay. Isbuucan gudihiis ayuu madaxweynaha cusub golihiisa wasiirada ku amri doonaa inay si deg dega u fuliyaan wareegtooyinka uu soo saaray. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsanti.